Waxaan isku dayay mowduuca Cabdulqaadir doortay inaan wixii Alla iga gaadhsiiyo ama aan ka awoodo inaan ka tilmaamo, oo ku saabsiisan qasri alamal aw alisticdaadu liyowmi araxiil, rajada adduunkaoo lasoo gaabiyo ama se diyaargarow qofka muslimka ahi uu u diyaargaroobo maalinta aakhiro. Waxa aan u baahannahay runtii xaqaa'iq dunidan taalla inaynu si fiican u fahamno. Ugu horeyn, xaqiiqada qofka bini aadamka ah, adduunkan waa daaru mamar, waa meel socod lagu marayo. Qofka bini aadamka ahi muddo kooban buu joogayaa, mana aha meel nagaadiya. Sida ogeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari ku yaalla waxa uu ku tilmaamaya xaqiiqada qofka insaanka ah. Waxau nebigu ku tilmaamay, khad buu jeexay, square yar buu sameeyey. Markuu square afargeesood yar sameeyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xariijin ka dhex saaray. Xariijinta intii squareka dhexdeeda ku jirtay buu xariiqo yaryar dhinacyadeeda ka jeexay. Dabeetna nebigu wuxuu yidhi: "Kani waa bini aadamkii, ajashiisu sidan bay ugu wareegsan tahay, yacnii laabud inuu dhimanayo, geeridu dhan walba way ka xigtaa oo wuu geeriyoon doonaa. Xariiqdan dheera arkaysaane ka baxday dhaafsisan boxkiira ee uu nebigu sawiray dabadda uga baxdayna waa amalkiisa, rajo iyo yididiilo uu qofkan bini aadamka qabo iyo balaankiisa adduuniya waxa uu ka fekerayo. Xariijimahan yaryare hareeraha ka xigana waa mashaakil dunya acraadiha, waa dhibaatada adduun, oo haddaad tan ka baxdo tan baa ku haleelaysa, haddaad ka maqdo tan baa ku haleelaysa." Si kale haddaynu u tilmaamno, waxa weya dunidan waxaa laynoo keenay in layna itixaamoba. Waxaynu u joognaa liyabluwakum ayukum axsanu camala, in layna itixaamo. Waxay culammadu yidhaahdaan meel laysku itixaamana waa qaabkii ugu fiicnaa. Qaab bini aadam imtixaan loo geliyo waa the best bay yidhaahdaan, qofka bini aadamkaa loo itixaamo. Haddaba insaanku adduunka kan amalkan tirada badan iyo rajadan tirada badan la uu isa siiyo, waxay culammadu yidhahdaan laba sababood baa inta badan keena, oo ah aljahlu wa xubu dunya. Idan xaqiiqada koowaad waa inaynu adduunka u joogno in layna itixaamo. Xaqiiqada labaad aynu wada rumaysanayna waxa weeyaan geeri, in dadku dhammaantii geeriyoon doono. Waa xaqiiqo gaal iyo muslimba la qirsan yahay. Waxaa kugu filan adiga dadkii aad ku abtirsanaysay ama ku dhalay waa kaa horeeya mostly, adiguna you're on the way, adna waa sallaankaad saaran tahay, waad daba socotaa. Si awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisii wuxuu ku leeyahy: "Innaka mayitun wa innahum mayituun" baa Ilaahay yidhi. Adigu mid geeriyoonaya baa tahay, mayit baa tahay baa Ilahay ku tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa innahum mayituun, iyaguna waa geeriyoonayaan baa Ilaahay yidhi. Kullu man calayhaa faan, dunida waxa kor saaran oo dhammi waa dhammaanayaan baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Adiga hortaabaa Ilaahay leeyahay bini aadam aan waaris siinay ma jiro. Gaalada waxay odhan jireen wuu dhiman doonaa, raybal manuun bayn la sugaynaa, waa maalmuu inugu qaylinayaa, then he will leave us, waa geeriyoon doonaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala adiga hortaaba bini aadam waaray ma jiro. Afa in mitta fahum alkhaaliduun baa Ilahay yidhi. Oo adigu haddaad dhimato ma yagaa kaa hadhaya, ma yagaa waaraya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan adduunkan iyo dadka saaran oo dhami xaqiiqada labaad aynu ognay waxa weeye in la wada geeriyoon doono. Xaqiiqada saddexaad aan ognahayna waxa weeyaan daarilmamar, waddadan safarka markaynu dhaafno.
Inaynu Ilaahay la kulmi doonno, xisaabna waajihi doonno. Ilaahay intaad la kulanto subxaana wa tacaala, liqaaء Allah iyo xisaab iyo janniyo naari inay ka dambeeyaan. Sawgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum, ثuma turadduuna ilaa caalimi algaybi waالshahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun." Geeridanaa ka carcararaysaan baa Ilaahay leeyahy. Cid walba inaga midaba geerida diyaaru maaha, waa ka baxsanaynaa. Marka wadnuu ku xanuuno, madaxu ku xanuuno, dhakhtarme iyo yaa wax tabiiba iyo yaa nafta igu qabta weeyaan waxaynu la wada ordaynaa. Cidina ma rabto inay hore uga baxdo. Ilaahay wuxuu leeyahay: geeridanaa ka ordaysaan, fa innahu mulaaqiikum, waa idinla kulmaysaa. Mahma aad cararto cararto, waa kula kulmaysaa. ثuma turadduuna ilaa caalimi algaybi waashahaada, dabeetana waxaa laydiin celinayaa baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbi og waxa muuqda iyo waxa qarsoonba, waxaad qarsatay, waxaad ku fakertay, waxaad keligaa samaysay, wax kasta oo qarsoon. Caalim alghayb washahaada, Ilaah wax walba og baa u tegaysaan. Kadibna fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun baa Ilaahay yidhi. Wuxuu idinka warramayaa markaa wixii aad samayn jirteen oo dhan. Waa xaqiiqada saddexaad. Markaa dunidan inaynu imtixaan u joognaa waa kow, amalkeennaasi ha iska dheeraado. Laba, waa inaynu geeriyoonayno, qof waliba geeri la kulmaya. Saddex, waxaynu leenahay waa inaynu Ilaahay la kulmayno subxaanahu wa tacaala, oo xisaab iyo janno iyo naari dambayso. Kullu nafsin daa'iqatu almowt, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can alnaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Naf waliba waa go'aysaa baa Ilaahay yidhi, waxaana laydiin dhammaystiri doonaa maalinta qiyaame wixii aad shaqaysateen. Adduunka waa laga yaabaa camal saalixa intaad samayso haddana inaad kadeedna iskala kulanto, waa dhacdaa. Adigoo acmaal wanaagsan samaynaya in imtixaanku kugu sii kordho. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad shaqaysatay wax kasta ha ahaatee kaa lumi maysa baa Ilaahay leeyahy. Shaqadaada oo dhammaystiran goobta lagu helaya adduunka maaha. Innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf waliba wixii ay galbatay ama ay shaqaysatay maalinta aakhira ba Ilaahay le ayuu u oofinaya, u dhammaystiraya. Haddaba maalintaas baa Ilaahay yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Maalintaa ninka naar laga fogeeyo ee janno la geeya, warkaasunbaa liibaanay baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka ereyga fawz iyo faa'isiin iyo fawz alkabiir iyo fawz alcadiim iyo fawz almubiin baa ku soo arooray. Intaba aakhiray ku saabsan. Wax adduunkoo fawz la yidhaha Qur-aanku ma qorin. Ereyga fawz iyo faa'iz iyo faa'iziin iyo fawz alcadiim iyo dalika alfawz alkabiir, alfawz almubiin, intaba Qur-aanka waa ku soo aroortay. Xawaalay 16 jeer bay fawz alcadiimku ku soo arooray iyo kabiirku. Intaba aakhira Ilaahay kaga warramaya. Yacni adduunku kaannamaa wax weyn oo la tilmaamaba aanu ahayn, ama guulayso ama guul darrayso, it's matter of days, waa maalmo yar oo aad ilaabaysa. Weliba waxay uga dhigan tahay adduunku qofka bini aadamkaa, maanta waxaad cuntay iminka ma dhadhamin kartaa? Cunnadu intay qiimo leeday intay afka ku jirto. Cunnadu hadday afka dhaafto dhadhan ma leh, dhadhanku waa intay afka ku jirto. Addunya kullahaa waa caynka. Waxaad soo martay oo nimco o dhan haddii iminka lagu weydiiyo, it has no meaning, dhadhan kuuma leh, qiimo ma leh. Waxaa dambuunbaad sileedayba mala ka fiican wixii hore, qiimo kuuma samaynayo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeya: war meesha guushu jirtaa ama guuldarradu jirtaa waa aakhiro. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur baa Ilaahay aayadda ku gebagabaynaya. Oo nolosha adduunya miyay tahayba bidhbidh yaroo lagu kadsoomo? Waa waxuu qofka bini aadamka ku kadsoomo ee maaha wax sii waaraya. Xaqiiqada afraad markaasi waxay tahay, maadaama adduunkani daaru mamar uu yaho aynu ka tegayno, inaynu in badan yididiiladan fog soo gaabinno, geerida in badan xasuusanno, u diyaar garowno. Ilahi wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah xaqa tuqaati walaa tamuutunna Ilaa wa antum muslimuun. Wardada uu Ilaahay ka cabsada, cabsida uu Ilaahay xaq u leeyahy, weyneeya weynaynta Alle uu xaq u leeyahy. Ha geeriyoonnina baa la yidhi idinkoo aan muslim ahayn. Idinkoo aan muslim ahayn ha geeriyoonnina macnaheedu waa maxay? Qof inaga mida oo og wakhtigu dhimanaya ma jiro. No one, cid garanaysaa goorta ay dhimanaysaa ma jirto. Haddaba waxaa la yidhi ha geeriyoonin adigoo aan mu'min ahayn. Taa macnaheedu waa maxay? Wakhti kasta diyaar aha weeyaan. Every minute oo noloshaada ka mid ah waa inaad diyaar u ahaataa geeri. Garan maysid, ma markaad baxdaaba wadnuu iskaa taagi, ma gaadhaa ku mari, ma maalmaad sii noolaan doonta. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinku ina baray habeenkii markuu seexde uu soo tooso, "Alxamdu lilaahi aladii axyaanii." Wuxuu odhan jiray, "Ilaahay baa mahadle in nooleeyey geeri dabadeed." Jaanis in la siiyey buu u arkayey, maadaama waagii uu bariyey oo uu soo kacay inuu jaanis haysta buu arkayey. Ilaahay wuxuu ina leeyahy markaa, waar ha geeriyoonnina idinkoo aan muslim ahayn. Dadka inta ugu badan leh, bini aadamka intiisa badani waa ghaafil. Khaflada waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd inaad xasuusato aad saaad moogan tahay, wax ku ahaa muhim, waxa la ahaa inaad priority siiso, horu mariso, oo aad dib marisay. Khafladu waa noocan. Idan Ilahay wuxuu leey, "Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun." Dadka waxa ku soo dhowaatay baa Ilaahay leeyahy xisaabtoodii. Wakhtigii la xisaabinayay bini aadamku wuu soo dhowaaday, laakiin goormuu imanaya? Wahum fii gaflatin mucriduun, iyagoo khaflo ku jiro sii jeeda baa Ilaahay leeyahy. Bale Ilahay wuxuu ku tilmaamay iyagoo ah laahiyatan quluubuhum, kuwa qalbiyadoodu jeedaan. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, "Waandirhum yowma alxasra." Dadka waxaad uga digtaa maalinta murugada. Alxasra ay shiddatu nidaama, maalinta murugadu tiro badan tahay uga dig bini aadamka. Id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Ayuha alaxiba, su-aasha isweydiinta le waxay tahay, see loo diyaar garoobaa marka haddaynu leenahay xaqaa'iqdani waa xaqaa'iq dhaba oo qofka muslimkii uu caqiidaysan yahay oo noloshiisa qasab ay tahay inay soo marto? Waxaynu isweydiinaynaa in la diyaargaroobo. See loo diyaargaroobaa? Waxaynu u baahannahay horta, Ilaahay wuxuu leeyahay amalkan a idinla wakhtigan idinla dheeri waa wax gaaban. Isagoo gaalada la hadlaya Ilahay wuxuu idhi, "Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban" baa Ilahay yidhi. Iyagu wax fog bay u arkayaan beriga la isxisaabi doono iyo beriga aakhire la gaadho, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy, "Wanaraahu qariiba", mid dhow baanu annagu u aragnaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Iyadoo gaalo Ilaahay ka warramayo fii suurati Alxijri baa Ilaahay wuxuu leeyahy, "Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi tilka aayaat." Ilahay wuxuu tilmaamay tilka aayaatu alkitaab wa qur'aanin mubiin. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Kuwa gaaleed baa Ilaahay yidhi ee adduunkan isa siiyey, mar baa dhici doonta ay tamaniyi doonaan ina marmay muslim ahaadaan. Darhum baa Ilahay yidhi, ka tag, ya'kuluu wayatamatacuu, ha cunaan oo ha iska bidhbidhsadaan baa Ilaahay yidhi. Wayulhihim alamal, ha mashquuliyo rajadan dheere ay isgeliyeen. Fasawfa yaclamuun, wakhti dambay garan doonaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waayo cimriga in kasta oo lagu siiyo, waan wada jecellay inaynu wakhti dheer sii joogno, laakiin in kastoo lagu siiyaa waa wax yar. In kasta oo lagu siiyaa, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, waa wax yarun whatsoever aad haysato. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, "Afara'ayta in matacnaahum siniin ثuma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun" baa Ilahay yidhi. Afara'ayta in matacnaahum siniin, bal ka warran baa Ilahay yidhi, kuwan haddaanu muddo u raaxayno, sannado sannado haddii loo nimceeyo, laakiin kadib uu u yimaado wixii loo yaboohay.
Waxba kama tarin wixii ay soo bidhbidhsadeen baa Ilaahay leeyahy. Idan whatsoever aada nooshahay, intuu doono ha leekaado, maadaama uu gebagaboobayo, waa berrito. Qofka bini aadamka ahi in kastoo uu soo jiray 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 jiray, inuu wax yar joogay unbuu haystaa, wax yar inuu joogay unbuu haystaa. Haddaba Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun." War kuwa mu'miniinta ahi miyaan wakhtigoodu gaadhin baa la leeyahy? Miyaanay u cuntamin? Miyaanay in qalbigoodu uu Ilaahay dartii u khushuuca iyo dikriga Alle uu ku khushuuca iyo wacdiga iyo diinta iyo Qur'aanka, oo aanay la mid noqonin kuwii iyaga ka horreeyey ahlu kitaabka ahaa ee wakhtigu intuu dheeraaday qalbiyadu engegeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, adduunka bidhbidhsigiisa laynagama mancinin, laakiin waxaa laynaga reebay inaynu keligii moodno. Waxaa laynaga reebay inuu noqdo nolosheenna number one-ka, waxa koowaad ee aada plan garaynayso. Haddaad iminka safar gelayso, safar aanad plan garayn inta badan ma geshid, socanka maaha. Xataa haddaad one week, usbuuc haddaad maqnaanayso, waad hodheelkaad degi doonto ama xaafaddaad ku degi doonto iyo ciddoo dhan waad la sii hadasha, adigoo ka cabsanaya toddobaadka inaad meel xun ku dhacdo. Waa toddobaad wuxuu, laakiin toddobaadkaasi waa inuu plankiisa aada hubisay oo ku celcelisay oo double check ku samaysay in bookingkaagii dayaaradda iyo kii hodheelku uu fiican yahay, gurigii iyo meeshii aad degaysay inay secure tahay. Waa one week. Ka war noloshaadoo dhan meeshaad degi doonto saad u plan garaysa. Waad safraysaa, waddadaanad ku jirtaa, noloshaada oo dhan meesha aad degi doonto si aad u plan garaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay bini aadamku laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi اثnayn, fii xubi addunya wa tuuli alamal. Qofka weyn qalbigiisu qayb baa jirta aanu ka gaboobin buu nebigu ku tilmaamay, uu dhallinyaro ka yihi. Meel baa jirta dadkao dhammi dhallinyaro ka wadayay, aan ninnaba gabagu ka haleelin. Waa xaggee? Waa adduunye jacaylka iyo amalka rajada badan. Labadaa cid ka gabowday ma jirto ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Labadaa qalbiga bini aadamka oo dhammi dhallinyaru ka yahay buu nebigu sheegay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin." War ninkaanu yabooh fiican u yaboohnay ee la kulmi doona, qofkaanu janno u sheegnay ee u dadaalay camalkeed la yimi ee la kulmi doona, warkaasi miyuu la mid yahay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala kii aanu noloshan waxoogaa ugu raaxaynay, dabeetana qiyaamaha kuwa lasoo xaadiraya jahannamo ka mid noqonaya? War labadaasi miyay isku mid yihiin baan ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, halkan waxayna keenay planningkaynu adduunkeenna u samaynaynay. Markaynu halkan usoo soconnay, marnaba kuma jirin qorshuhu planka aakhira talow maxay xaggay kaga dhacaysaa, tirada kuma jirin. Waa ayaamaha hadhee nolosha saad u survive lahayd baad halkan ku timi. Waxaa ku habboon haddaba inaynu mar labaad plan garayno aakhiro xaggaynu qabanaynaa. Qofka bini aadamka ee gambling inaad iskaga jirta maa waa Ilaahay meeshuu doono ii kaxaynaya. Ilaahay meeshaad shaqaysataa buu kuu kaxaynaya. Bimaa aslaftum baa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya kuwuu janno geeyey iyo kuwuu maxay naar geeyeyba. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala dara, darra in leeg baa la yidhi oo shara iyo khayr ciddii samaysatay waa la kulmaya. Bini aadamku laakiin degdegtuu jecel yihi, nicmada degdegta ta ah. Waxaa haddii iminka lagu yidhaahdo bishiiba ma qaadanaysaa $2,000, mise sanadkii baa lagu siiyaa bishiiba $3,000 lagu xisaabiyaa, War sanad iyo sugayaad odhanaysaa, laba labadaydaan u qaadanaya. Yani bini aadamku yuxibuuna alcaajila, degdegtuu jeceliyey, waxaan horeeyuu jeceliyey. Adduunkuna waa sida aakhiro iyo jannada la sheegayo. Hadda jannada waxaa la yidhi universekan aynu aragnoo dhan bay leegtay qof kasta booskiisu baa la yidhi. Carduha asamaawaat walardu baa lagu tilmaamaya, maaha carduha London iyo inta ku xeerantoona maaha. Haddii lagu yidhaahdo London iyo inta ku xeeran baad helaysaa, intaad dhididi lahayd? Haddii lagu yidhahdo London iyo inta ku xeeran baad helaysaa, intaad dhididi lahayd, intaad dadaali lahayd? Se hadduu Rabu samaawaatku leeyahay universekan kuu muuqdaba in leeg baad helaysaa keliga, intay u baahan tahay inaad u dhidido, intay u baahan tahay inaad u dadaasho? Weliba helisteeda qura ma, haddaad iyada weydana mid naaro ka daran baad gelaysaa. Intaad iyada weydo cidla dhici maysid ee badiilkeedaad helaysaayoo naara. Idan bini aadamku degdegtuu jecel yahay. Waxaa si habboon inaynu aakhiro tirada ku darro. Ilaahay wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ciddan adduunka doonaysa, man kaana yuriid alxayaata addunya waziinataha, nolosha adduun iyo dhalaalkeeda cidda doonaysa, nuwafi ilayhim acmaalahum baa Ilahay yidhi. Wixi ay shaqaysteen waa u oofinaynaa, ka dafiri mayna baa Ilaahay leeyahy. Haddaad adduunye raadis tahay ood xoog iyo caqliga iyo cilmigaba isugu geyso si aad adduunye u heli lahayd, wixii aad gashatay waad helaysaa baa Ilahay ku leeyahay. Wahum fiiha laa yubkhasuun, weliba wax baksiyana cidi kugu samayn mayso wixii aad shaqaysatay. Laakiin dhanka kale Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Kuwan balaankoodoo dhamme adduunka yahay, adduunka waan ku siinayaa baa Ilahay yidhi. Waxay effort gashadaan, caqli, xoog, lacag, hanti, maskax, wixii aad gelisay midhaheeda waad helaysaa adduunka intaad joogto. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Ulaa'ika laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Laakiin kuwaasi ha ku tala galaan, aakhiro meelaan naar ahayn ma laha baa Ilaahay yidhi. Waxabita maa sanacuu, waxay sameeyeenna waa buray. Wa baatilun maa kaanuu yacmaluun, wax ka soo qaad ma lahayn wixii ay wadeen oo dhan baa Ilaahay leeyahay. Aakhiro umay diyaar garoobin, effort iyo xoog iyo caqli iyo lacagtoona may gelinin. Innagu waxaynu aragnaa haddii layna idhaahdo aakhire waxgeli, wixii dee uun aad leedahay waad ka maarantay ubaad xagga aakhira u dirtaa. Saxkaa maaha. Haddii ajar lagu yidhaahdo lacag ku bixi, inta ugu yar baad ku bixin haddii, laakiin haddii lagu yidhahdo dhulkanoo laga faa'iidayaa jiriyo meesha tan dayn iyo amaah iyo waxaad sugaysaba maximumka aad awooddaa baad gelinaysaa. Waayo tan baynu rumaysanay, realityga kaasiya. Dadkii ta kala rumaysanaa ee dhab u rumaysanaa iyada invest garaynaya. Marka lagu yidhaahdo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa bixiyo Abubakar baa wuxuu lahaaba keenay. He was going to invest, investment buu rabay inuu sameeyo, laakiin meeshuu rumaysnaa buu invest garaynayay. Marka la yidhaha Cumar baa intuu laba xooliisuu qabiye keenayay, meeshuu rumaysnaa buu invest garaynayay. Innaguna halkaynu rumaysanay indee invest garaynaa. Cid waliba waxa uu rumaysan yahay ayuu xoog gelinaya oo caqli gelinaya oo lacag gelinaya oo qorshaynaya oo ku dadaalaya. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: war mataacu dunyaa ha ku mashquulina, adduunkan iyuu kuu noqonin ka koowaad ee aad prioritieskaaga number one-ka yuu noqonin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qadiyada labaad ee culimmadu ay yidhahdaan masaladan dadka way dhaafisayna waxa weeyaan waa masalat aljahli bay yidhahdeen. Jahliga maxaa looga jeedaa? Waxay yidhaahdaan xaqiiqat lmowt oo qofku isilowsiye ama aanu garanayn, ama se bay leeyihin wuxuu jahli ka yahay maa cinda Allahi min khazaa'in, waxa Alle nimco uu Qur-aankiisa ku sifeeyey. Qur-aanka haddaad furto, Qur-aanku akhriya adduunba uu ka warramaya, wax allaaliya wixii bini aadamka dani ugu jirto uu ka warramaya. Maca daalik haddaad kala furto, waa adagtay page Qur-aanka ka mida ama laba page oo iska soo horjeedo Qur-aan ka mida inaad janniya naar ka weydaa, waa adagtay. Waayo intaasoo jeer loogu soo celiyey mar kastaba? Qur-aanku waxa ugu badan uu ka warramaa waa laba masalo: qadiyatu tawxiid, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo sifaatkiisa iyo weynidiisa iyo cabsidiisa. Page aanay ku qorayni ma jirto Qur-aan ka mida.
Qadiyadda labaad ee ugu weyne Qur-aanku uu ka warramaa waxa weeyaan waa masalada aakhiro, janno iyo naar. Page ka mida Qur-aanku aad ka waayeysaa inaanu jirin bay u badantay. Haddaad musxafka saa u kala rogto, waad arkaysaa. Maxaa Ilaahay mudnaanta intaa leegu siiyey ee intaa uga warramay ee intaa ugu celceliyey? Waxaa loogu celcelinaya in jahligeenna la faydo, in garaadkeenna kor loo qaado. Ayuha alaxiba, Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar u soo galay isagoo xasiir yar, salli isagoo ku jiifa oo salligii dhinaca kaga sawirmay. Carabtu wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dharka caadiga la qaadan jiray wuxuu u badnaa labadeennii go' ee Soomaalidu xidhan jirtay, dabaqada koraysa qamiiska lahaan jirtay, laakiin dadku public ah inta ugu badan leh ridaa iyo izaar bay sidan jireen. Dadka badhna ridaagaba may heli jireen. Saxaabada in badan oo ka mid iyo izaar quray haysteen. Xataa qaar baa izaarka isaga iyo islaantiisa uu ka dhexeeyey, oo aanay islaantu salaadda sii tukan karaynin inuu soo noqdo mooyaane, intuu masaajid ka yimaado oo uu go'a siiyo oo ay markaas ku duuduubto salaadda tukata mooyaane. Haddana noloshaasay u arkayeen oo ay satisfied ku ahaayeen. Innagu dee waxaas iska daaya, haddii in yar ay baashu is dhinto majaaca la iclaaniyaa oo ana la soo gaadhada innaga inugu badan. Laakiin saxaabada iyo dadka kani saan bay u noolayeen, waayo tan baanay wax weyn u arkayn, tan baanay u arkayn in wax ka maqan yihiin. Saa daraaddeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu salli ku seexday ayaa salligii jidhkiisa ku sawirmay. Salligan baadiyaha iyo dhulkan lagu seexan jiray, marka aad ku jiifsatay aan marayo waxba kaa xigin, aad soo kacdo, xariijimihiibaa wuxuu ku sawirmayaa jidhkaaga ayaa jidhkii ku sawirmay. Cumar baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, low ittakhadta furaashan awthara min haada." Furaash yar oo xaleef yar yacni oo kan ka roon maad dhigatid, buu ku yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar wuu u jawaabay. Waxaanu ugu jawaabay: "Maalii walidunya, maalii walidunya." Anigii adduun maxaana kala galay, buu ku yidhi. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, anigii iyo adduunku inaanan isku ahayn, buu nebigu yidhi, nin safarah oo geed hadhsaday. Mathalii wamathalu dunya ilaa karaakibin saara fii yowmin saa'ifin fastadalla taxta shajaratin saacatan min nahaarin uma raaxa watarakaha. Aniga iyo adduun iskuma nihin, buu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nin safara oo geed hadhsaday oo saacad ku nastoo dabeetana ka tegay intuu ka fakerayo. Markaad safartay, haddaad tidhaahdo geed hadhsa, maxaad ka fekertaa? Qofka caadiga normal u fakeray wuxuu ka fekeraa dhagxanta iyo iska kala yar riixriixo, aad meesha aad yaro fadhiisatay ama jiifsatay. Ma ka fekertaa guri ka dhiso? Qoladan imka cusub ee caqligan adduunku haayo, boqorrada qasri baa looga sii dhisaa sanadkii uu maalin seexdo. Waa caqliga adduunka dadka rumaysan. Laakiin bini aadamka caadigii markuu normal u fakerayo, ka ugu fiicani waa ka taambuug yar ama dallad yar dhigta oo hoos harsada, waayo waxaad rumaysan tahay meeshan meelaad wakhti badan kusii bixinaysa inaan ahayn. Saa daraaddeed inaad hore fududaatidii hore uga tagtid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: adduunkan dhammaantii aniga agtayda saasu ka yihi, waa meel aan ka sii socdo. Maadaama aan ka sii socdona, furaash furaashkeedu waxba ii kordhin maayo, furaashkeedu waxba ina kordhin maayo. Innagana guri yaroo cidhiidhiyaan ku jiraa, buu leeya. Oo waa imisa? Dee waa laba qoloo mid anigu seexday iyo mid islaantu seexata iyo mid yaroo fadhiya iyo mid yaroo intan intaasaa ku yar. Nebi Maxamedna gurigiisu calayhi salaatu wasalaam qolka markuu waa wuxuba qol, hal qol, wax walba isagaa ah, kijo iyo fadhi iyo meel la seexda iyo waxaba waa qolkan. Weliba waa qol marka qof is idhaahda tuko, ka kale meeluu seexda aanay bannaanayn. Caaisha waxay lahayd, markuu salaadda habeenkii u kaco, cagahan meesha ku kala yaro fidsadaa, dabeetana markuu damco inuu sujuudayo qanjiidhiya, markaasaan cagaa ka laabtaa. Waa qol aan laba qof midna inuu seexdo midna inuu tukado aan gaadhsiisnayn qiyaas. Haddana nolosha wuxuu arkayay inuu nolol raaxale ku jiro. Umuu arkayay nolol uu ka cawdo ama dhib ku ah ama culays ku ah, waayo wuxuu arkayay meesha tani inay tahay meeluu ku marayo maxay? Safar uu ku marayo. Wuxuu arkayey inuu u socdo meeshii rasmiga ahayde uu qofku hadhsan lahaa. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Saxaabi dhallinyaro ah buu garabka qabtay. Maaha nin weyn oo odaya, waa nin dhallinyaro imika dunidu cusubtay xagga. Dabeetana intuu garabka qabtuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabir sabiil." Cabdillahi bni Cumar, kun fi dunya, adduunka inaad joogto waxaad ku ahaataa buu yidhi sidii nin gariiba ama nin jidka gudbaya, meelaad degan tahay ha ka dhiganin baa wuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inagu haddaad nin dhallinyaro ah la talinaysa, maxaad odhan lahayd? Xoogsoo nin noqo oo daara dhiso oo jaamacada ka baxa. Inaga taladeenna koowaad dee waa tanbaynu ilan rumaysannahay. Taladeenna koowaad waxay u jeedaa tan sidii wax looga noqon lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi ibnu Cumar kaasaa ka soo horbaxay. Markaasaa la yidhi: "Waa nacin karo." Markaasuu yidhi: "Nicma arajulu low sallaa billeyl." Nin buu u fiicnaan lahaa hadduu habeenkiina salaadda ku daro. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kasta uu wax tilmaamayo saxaabada dhallinyarada, waxa ugu badanee uu tilmaamaya waa maxay? Waa aakhiro. Cabdillaahi bnu Cumar wuu qaatay waanadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana saxaabada ama dadka kale markuu isna wuxu sheegayo, xadiidkan markuu sheego, wuxuu odhan jiray: "Idaa amsayta falaa tantadir isabaax." Haddaad galabaysato waaga ha sugin, ha is odhanin berrina waad noolaanaysaa, ee ku talagala caawa nin dunida ka tegaya waxaad kaga tegi lahayd samee. Waidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Haddaad waa bariisatana galabta ha sugin. Wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Waxaad u qaadataa caafimaadkaaga uga sii sahay qaado bukaankaaga. Yacnii intaad caafimaad qabto isku day inaad cibaadadaada badsato, waayo markaad xanuunsato tamartaa ku gabaysa. Intaad dhallinyarada tay isku day inaad cibaadada badsato, waayo markaad gabowdo itaalkaa kuu run sheegaya. Noloshaadana waxaad u sii qaadataa buu odhan jiray aakhiradaada. Yacnii aakhiro ayaa taargad dadkan u wadahay. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saynuu diyaar garoobi lahayn in badan buu tilmaamay. Waxaa ka mid ah axaadiistu ku tilmaamaya, insha Allah axaadiistan waa wada saxiix, uma baahni markaa inaan takhriijiyo ama sheego meelihii ay laga soo qaatay. Waa xadiid aan saxiix ama xasan hayn sheegi maayo insha Allah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Shan shan horteed ka khaniimayso. Khaniimadu soo maaha waxaa hadda is leedahay yay ku dhaafin. Shan jaanis ka khaniimaysa buu nebigu leeyay intaanay shan kala iman. Intaad dhallinyarada tay, dhallinyarada waxaa loo jeedaa intaad xoogga tahay ka khaniimayso intaanad gaboobin. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaro intaad tahay aanad gaboobin. Wa sixatika qabla saqamik, intaad caafimaad qabto ee aanad bukoonin. Waghinaaka qabla faqrik, intaad wax haysato intaanay ku dhaafin. Xoolaha adduunku ama iyagaa kaa tegaya ama adaa ka tegaya, either of the two. Inta adiga aad isticmaalaysaa, ama saddex shifti gal ama laba shifti gal ama waxaad doonto gal, waxaad adigu isticmaashaa wax yarun weeyaan. Waxa kale ama way kaa tegi oo mashaakil kalaa dhici, ama adaa ka tegi intaad meel ku ururiso, aakhirana su-aashooda kaa horaysa. Intaad guryo ka sii dhistiyo daariyo wax ka sii dhigto ayaad dhaafi doontaa, dabeetana su-aashooda kaa horaysa. Marka war intaad haniga tee wax haysato ka faa'iidaysa buu nebigu leeyay intaanad faqrinin. Wa firaaqa qabla shaql, intaad firaaqadatay ka faa'iidayso ee aanad mashquulin. Dunya alyowm, maanta adduunkaynu joogno, firaaqadu xanuunaday ka mid tahay. Xaggaan wakhtiga ku dilaa buu qofku isweydiinaya. Waa cimrigaagii qayb ka mid o hadda xaggaan ku saydhaa. Ka warran qof xoolihiisa leh intan xaggaan iskaga saydhaa ma rabe eh. Haniima waxa ugu weyne aad haysato, capitalkaaga ugu weyni, rasamaalkaaga rasmiga ahi waa cimriga. Inta sannadoodee Ilaahay ku siiyey inaad dunidan ka shaqaysato ayaa raasamaalkaaga rasmiga ah. Haddaad kaa waxaad ku samaysay markaad garan weydo raadisa meelaad ku khasaaraysa, ka warran xaggaan u sheeko tagaa, xaggaan wakhtiga ku soo dilaa, xaggaan ku soo jeedaa. Waa wakhtigaagii aad rabto inaad lumiso. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war mashquulkaaga intaanad mashquul gelin firaaqadaada ka faa'iidayso. Wa xayaatika qabla mowtik, inta aad nooshahay ka faa'iidayso. Haddaad geeriyooto jaanisku waa dhammaaday. Ayuha alaxiba, cimri dherarkan iyo yididiilada badani, tuulu lamal min kaydi shaytaan.
Waa xabaaisha uu dhigto shaydaanku, waxa uu ku ugaadhsado iyo wasaawistiisa weeyaan. Waa wuxuu Nebi Aadam jannada kaga saaray. Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Nebi Aadam muxuu ku yidhi? Geedda waaritaanka iyo mulki aan dhammaanayn ma ku tusiya? Amal buu geliyey. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhudaa ashayطaanu sawala lahum waamlaa lahum baa Ilahay yidhi. Ina aladiina irtaduu, kuwa jeestay ee diinta iskaga tegey iyadoo xaqu u caddaaday kadib, maxaa saxa, maxaa qaldan u garanaya, maxaa aakhira ku anfacaya, maxaan ku anfacayna waa garanaya. Isagoo garanaya ayuu haddana dhinac maraya. Kuwaa xaggay u dhaceen? Shaytaan baa qabsaday baa la yidhi kuwa. Wa amlaa lahu, kaasaa amal u sameeyey, rajogelin, yididiilogelin. Warkaan idiin soo koobe, khafladan iyo amalkan tirada badan leh iyo dhibtan maxaa dawo ah? Dawadu waa koobantay. Kow, ka koowaad waxa weeyaan aakhiro xusuusteeda inaynu badinno, geerida xasuusteeda inaynu badinno, inay ku jiraan balaankeenna, qorshaheenna inay ka mid noqdaan. Haddii inaad geeriyoonayso qorshahaaga aad ku darto oo ku xisaabtantid, haddaad qorshahaaga ku dartid, war berri haddaad aakhiro tagto, caawa markaad seexanaysa haddaad tidhahdo, war hadday caawaba kaa baxdo, talo maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Haddaad xisaabtaada ku jirto, dan awareness-ka haddaad hesho, in sha Allah waad guulaysanaysa. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leey: innahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Waa inaad qariib u aragtaa. Shayga kale, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: najaa awalu hadihi alumma bilyaqiini waالzuhd, wayahlik aakhiru hadihi alumma bilbukhli waalamal. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan xasanka ah, ummaddan dadkeedii hore, saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaaye hore, waxay ku badbaadeenoo ku guulaysteen bilyaqiin iyo wazuhd. Yaqiin, yaqiintu waa maxay? Waa xaqaa'iqdaad si dhaba u rumaysan tahay, aakhire iyo jannada iyo naarta iyo Alla weynidiis iyo su-aaluu ku weydiin doono, yaqiintaadoo dhisanta. Ka labaadna waa maxay? Azuhd. Zuhdigu waa adduunku aan qalbigaaga gelino. Saxaabada dad badan oo adduun soo galay baa jira oo gacantooda maray, laakiin waxay Ilaahay dartii u bixiyeen iyo waxay cidsiiyeen ka dhigay. Waa adduunku aan degin. Maxay? Zaahidnimadu maaha faqrinimo, maaha inaad faqiirtay. Saxaabadu qaar waxaystiyo, qaar foqora iyo qaar waxba haysanba waa lahaayeen. Qaar fartay qaadaan baa Ilaahay lacag midhan ka dhigay waa lahaayeen. Qaar iyagoo aan waxba haysanin dhintayna ama shahiidayna waa lahaayeen. Laakiin waxay isku raacsisnaayeen oo ay u lahaayeen zaahidiinba. Ka waxaystayna adduunka qalbigiisa kuma jirin, kaan waxba haysanina inuu baaba'ay oo dhibaata haysato adduunka uu goblamay ma haysanin. Saa awgeed buu Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadka hore waxa ay ku badbaadeen yaqiin iyo zuhdi, yaqiin iyo zuhdi. Dadka dambena waxay ku halaagsamayaan buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam bilbukhli waalamal. Bukhligu waa adduunka de markaad jeclaato waa kugu soo ururaya, iyuu ku dhaafin, waa gacantii go'day. Ama Soomaalidu maxay tidhaahaa? Kelimadda Soomaaliga ee dhab tahay waa dhabcaal. Waa qof hantida haysta oo aan rabin inay isaga dhaafto. Waa sifaadka Qur-aanku uu ku tilmaamayo inay salaadu zuuliso xataa. Ilaahay muxuu leeyahy? Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin baa Ilahay ka dambaysiiyey. Sifadaa dadka markay dhibtu qabsatana argagaxa, markay xoolaha helaanna iyagu isku kooba, waa sifo aanay kuwa tukadaa lahayn baa Ilaahay yidhi. Kuwa dhab salaadoodu tae salaad fiican ay tahay, sifadaa ma laha baa Ilahay ku tilmaamaya. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu ku tilmaamaya dadka dambe waxaa halaagi doonaa Bakhaylnimo iyo amal, rajo badan ou qabo. Xadiidkii Shadaad ibnu Aws uu soo warinayay, Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maaja soo saareen, Sheekh Alimaam Nawowina Riyaad Saalixiin ku qorayay, inkastoo uu Alimaam Alalbaniy tadciifiyo macnuhu, laakiin waa un saxiix xataa haddaan nebiga loo nisbaynin calayh isalaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamayaa: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Fariidku, kiyaasa caqli badanuhu, waa ninka naftiisa xisaabiya ee u shaqaysta geerida waxa ka dambeeya. Raganimada iyo ninnimada iyo caqli badnida iyo wanaagga ninka ahi waa ninka xisaabtama ee u shaqaysta aakhira baa lagu tilmaamay. Waalcaajisu, ka wax matare ee laysigaahina, waa man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala Allah. Waa ka naftiisu waxay doontaba iska yeela ee haddana dhanka kalena rajeeyey tamani, Ilaahay in sha Allah waxba yeeli maayo, Rabbi waa naxariisan doonaa. Xaggana tamaniyaad buu ka wadaa, xaggana waa maxay? Waa sii lumaya. Qur-aankana Ilaahay wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Ilaahay wuxuu yidhi: war ammaanidiinna iyo ammaanida ahlukitaabka midnaba maaha. Man yacmal suu'an yujza bih, ninkii xuma sameeya waa lagu abaalmarin. Dhanka kalena, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Waman araada alaakhira, ka aakhiro doonaya. Marka hore aakhiro doonis bay u baahantahay, cid aakhiro doona, aan adduunya doon ahayn. Marka labaadna waxaa la yidhi wasacaa laha sacyaha, u shaqaysta shaqaday u baahan tahay. Asacyu huwa alxaraka, dhaqdhaqaaq ula yimaada baa la yidhi. Kow, weliba dhaqdhaqaaq o dhan maahae, waa sacyiha, asacyi aladii yanfacu fi laakhira la imanaya. Qofka sacyigaa sameeyo qura isagoo mu'mina, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura, kuwaa shaqadoodu kuwa looga abaalguda bay noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Mashkuurku yacni waa looga abaalgudkooday helayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sacyigoodaasi aqbalaya. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo rabo saxaabadiisa inuu tusiyo acmaasha adduunka ee aakhiro wax ka tartaa waxay tahay, ayuu wuxuu soo maray xabaal. Dabeetana saxaabadii la socday buu wuxuu yidhi: man saaxibu hada alqabr? Xabaashan yaa ku jira? Waxay idhahdeen: fulaan, waa xabaashii hebel. Xabaal buu nebigu soo maray. Nebigu saxaabada xabaalaha dushooda wuu ku wacdiyi jiray, suuqa baacmushtarka markay joogaan waa wacdiyi jiray, masaajidka waa wacdi jiray, meel walba. Innaga wacdigeennu dunida inta kaleo dhan intuu ka soo ururay buu wuxuu isugu soo ururay salaadda dabadeed iyo masaajidka uun, inta uun diintu in halkan lagu sheeg sheego, ama adduunka intiisa kale waa la xoogsi tegey weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam meel kasta uu marayo saxaabadiisa waxba uu sheegi jiray. Dabeetana xabaal buu soo dulmaro. War xabaashan waa kuma, buu yidhi. Waxay dhahan: waa xabaashii hebel. Dabeetana nebigu isagoo saxaabada la hadlay wuxuu yidhi: ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum. Kan maanta haddii wax la weydiin lahaa, laba ragcadood ayuu adduunka haysataan oo dhan ka jeclaan lahaa. Innaga laba ragcadood adduunka may nagala qiimo badanta? Waa maya. Waxaynu is leenahay ragcadaha beri dambaad iska tukan doontaa, horta xoolaad heshid. Laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kaa xabaasha ku jira maanta hadday la weydiiyo laba ragcadood oo Ilaahay u tukado ayaa agtiisa kaga fadli badan uu ka jecel yahay maxay? Saa'iri dunyaakum. Ragcataani axabu ilaa hada min baqiyati dunyaakum. Walidalik buu nebigu muxuu tilmaamay: ragcatay alfajri he khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadoodoo sunne la tukado salaada subax ayaa ka khayr badan baa la yidhi adduunka iyo inta saaranba. Intee buu balaankiisa ku jiraa markaa inaan labada ragcadooda salaada subax ka horreeya dhaafin, oo labadii subaxaaba khatar ku jire, labada sunnee ka horreeya ka kaalaya labadii faralka ahaa ayaa khatar inteena badan kaga jira. Ayuha alaxiba, yaa laytanii waxba ma tarto. Yaa laytanii, layta waxa mustaxiilka ah ama wax Helisteedu ay baciidulmanaal tahay baa lagu isticmaala af Carabiga. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Aakhira haddaad tidhaahdo markaa waa mustaxiil, wakhtigii kaa dhammaa. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Doodahaasi way dhammaanayaan. Maantaynu jaaniskii haysanaa. Maanta dadka inta badani caafimaad qabtaa. Maanta dadka inta badani waxay cunto haysataa. Maanta dadka inta badani meelay seexato haysataa. Adduun waa intaa ka badan maayo. Aakhira markaa ma u xoogsanaynaa? Adduunku la sheegaya waa intaa un. Waa waxaad cunto inaad hesho, meelaad seexato inaad hesho, waxaad huwato inaad hesho. Intaa haddaad hesho ka badan maayo. Waxaynu ku kala gedisannahay waa intaa nooceeda. Inaad tidhahdo adna shaadha cudbiya baad sidataa, adna mid siliconaa sitaa ama mid silvera baad sitaa, inaad ku waranto waa intaa waxa inoo dhexeeya. Laakiin labadeennaba shaadhkii waa sidanaa. Idan meel la seexdo iyo wax la cuno iyo wax la huwado adduunku ma dhaafo. Sida awgeed intaanan laytani odhanin, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin waataquu allah in allaha khabiiru bima tacmaluun walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, war kuwa iimaanka laga helayo, alle cabsidiisa ogaada oo waltandur nafsun maa qadamat ligadin, nafi ha eegto berri maxay ugu tala gashay. Ila waad dhimanaysaa ee berrita maxaad ku tala gashay? Godkan yar aad ku socoto maxaad ugu tala gashay? Waataquu llaha in allaha khabiirun bima tacmaluun. War Alla ka cabsada, Ilaahay khabiir expert buu ku yihi waxaanaad samaynaysaan oo dhan. Ilaahay qulubteennu daalacanaya, waxa dhabta aynu ku fakerayno iyo waxa dhabta aynu danaynayno iyo waxa dhabta aynu xiisaynayno u ogyahay. Afka oo iska ducaynaa dee erayo af Carabiyo aynan garanaynba waxay yihiin, intaynu sacbada kor taagna waan idhahnaa, laakiin maxaa qulubteenna ku jira? Rabbi subxaana wa tacaala intaanay gaadhin markaa, walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha. Ilaahay wuxuu leey, waar ha la mid noqonina, ha noqonina sidii kuwii Ilaahay ilaabay, aan xisaabtaba ku darsanin. Dabeetana Rabbina maxay nasiyahu, Ilaahayna uu ka tegey. Kuwaasi waa kuwa faasiqiinta ah. Low anna lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Intaan aakhiro la odhanin, low anna lii kara, alla maan jeclaan lahaaye inaan yeesho noqosho oo faakuuna min almuxsiniin, kuwa wanaagsanaadaan ka mid noqon lahaa. Markaasi haddaynu jaaniska haysanaa. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku odhan jiray: akhiruu min dikri haadimi ladaat, akhiruu, badiya xusidda ka macaanka gooye buu nebigu odhan jiray. Ka macaanka gooye waa geerida. Kaa xuskiisa iyo soo hadalqaadkiisa iyo ka warrankiisa badiya si uu aakhiro wax idiin taro. Warkaygu wuxaan ku koobayaa, waxaynu nool lahay, waynu ku dhaqannoo la joognaa duni materialist ah, dad materialku qiimaha ugu weynu joogo, dad xataa bini aadamku uu u kala qiimo badan yahay sida jeebkooda waraaqaha ku jira ay u kala badan yihiin. Are you billionaire or millionaire mise xoogsatada muruqmaalka ah baa tahay? Dad uu ku qiimaysan inta jeebkooda lacag ku jirta. Therefore qof kastaaba hadduu dadku la noolyahay kaayo, wuxuu is leeyahay gradeka sare ku biir, dabaqada sare, dabaqadan kaadixa dhaaf, dabaqada shaqaalaha ka tallow, middle classka tag ama upper classka tag ama kor u sii soco. Indha ku garaad leynoo isheenna intaasaa hor taalla. Ilaahayna wuxuyna leeyahy, wartan waa ka tegaysaan. Waxaynu u baahanay markaa inaynu caqliga isticmaalno, caqliga inaynu isticmaalno. Ilahay wuxuu ku tilmaamay kuwa caqliga si fiican u isticmaalaa inaanay naarta gelaynin. Kuwii naarta galay Ilaahay muxuu Qur-aan ku sheegay fii suurati Tabaarak?
Tabaaraka maxaa lagu sheegay? Low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Haddaanu dhaguhu noo dalooli lahayna wax maqli lahayn ama aanu caqli lahaan lahayn, bay leeyihin, saciiro maanta maanan galleen. Innagu maanta haddaba jaaniskii baynu haysanaa, adduunkana waa joognaa, waana ognay inaynu geeriyeyna sugayso wakti aan durugsanaynu, qofba maruunu bixi doono. Waad og tahay in intii adiga wax ku ahay, intii adiga wax ku ahay, marka adeeradaa madhaan ee awowyadaa madhaan ee ayeyaa madhaan, aad adigu dadka waxu noqoto. Maanta anigu dadkaan waxu ahay, cid waxay ahayd dunida ma joogto. Yani markaad adigu dadka waxu noqoto ee dadkii wax ku ahaay oo dhan aad weydo, waxaad garanaysaa halkay kaaga horeeyaan. Waxaad ogtay dadkao dham inuu halkanuun u socdo. Dan waxay tahay inaynu wada diyaar garowno, waxay tahay inaynu aakhiro u diyaar garowno oo ugu diyaar garowno maxay? Camal saalixa iyo iimaan dhaba. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Mustafa ee uu inagu xusuusiyey inaynu u xaydxaydanno oo aynu u diyaar garowno aakhiradeenna, adduunyadanna aanay macno lahayn, laga tegayana, dadkii inaga horreeyeyna ay tageen. Iminka sheekhu wuxuu sheegay in wax wax u ahayn aanay noolayn, wuxuu isagu wax u yahay mooyaane, abtiyaal, adeerayaal, qolyihiina kalena ku daba jirnaa uun, nin laba u nool yihiin, mid mid u nool yahay. Qolyaha yarar imika soo kacaya kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga iyo waxa iga weyn. Marka xusuusin iyo waano iyo waxu sheegid in inoogu filan sheekhu wuu inoo sheegay. Waxaynu u baahan nahay in aynu ku camal falno Ilaahay iidankii oo aynu noqonno kuwa aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, markay hadalka maqlaan ku camal fala. Marka ay naga muuqato cibaadadeenna, camalkeenna, weliba gaar ahaan qolyaheenna xaafadda deggan, in ay inaga muuqato in aynu cibaadada ilaalinno, masaajidka ku ilaalinno, gaar ahaan salaadda subax in aynu soo buuxinno. Alxamdu lilaah, dad badan ayaa yimaada, laakiin waxaynu u baahan nahay inteenna xaafad degana istaqaana in yar baa ka timaada. Marka aynu isdhiiri gelinno oo aynu ku wada dadaalno cibaadada. Sheekh waa kii inoo sheegay labada ragcadood ee salaadda subax ka horreeya, hadalkii nabiga alayh isalaatu wasalaam buu inoo soo wariyey, inay adduunyada iyo wax dul saaranba ay ka khayr badan tahay. Faradkii maaha, sunnihii baa laga hadlaya, labada ragcadood ka horreeya fajirka. Laakiin sheekhu wuxuu tilmaamay in labadii fajirku ay luuqii nagaga jiraan. Waxaynu ka soo saarno oo jidcaddaha aynu keenno oo aynu ku dadaalno cibaadada, ku dadaalno la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala, u diyaar garowno sida Ilahay ula kulmaya subxaana wa tacaala. Hamaddeenna hamad aakhira ha noqoto, investmentka iyo meesha aynu wax gashanaynaana waxa wanaagsan aakhira ha noqoto Ilahay idankii subxaana wa tacaala. Iminkana wakhti kooban baynu haysannaa oo aynu su'aalo xagga raggana dhowr ka qaadan doonno, xagga dumarka hadday wax soo diraanayna dhowr aynu ka qaadan doonno. Marka